Xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay maanta yeesheen kala fadhigoodii koobaad tan iyo intii la aasaasay, waxaana munaasabadda kala fadhiga kala soo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a ururada haweenka ee magaalada Buuhoodle. Waxayna golaha deegaanku madashaasi kusoo bandhigeen waxqabadkooda tan iyo intii xilka ay hayeen. Dhinaca kale waxay soo bandhigeen waxqabadka 3da bilood ee soo socda haddii Eebaha awoodda la ogolaado iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa daha furay madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Iminka inaan haddii midkeeda leeyahay munaasabadda mar haddii layidhi fur, inaan maxay ahayd aan inoo furo uun. Waase Ilaahay mahadii baan intaa unbaan hormarsanayaa in maxay ahayd golo degaan oo shaqaynaya oo fi taariikh markii ugu horreysay kolleyba intaan anigu Buuhoodle joogay, intaan reer Buuhoodle ka ahaa, haddii midkeeda leeyahay awal marra aan golo degaan oo shiraya maxay ahayd oo danta magaalada iyo danta shacabka magaalada ku noolba ka shiraya aan imaado.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee Cayn baa sharaf weyn noo ah. Golahan deegaanka waxaa la asaasay 30kii bishii toddobaad 2013 baa la asaasay. Maantana taariikhdu waxay maraysaa 9kii bishii 11aad 2013. Bil la 3 bilood iyo 9 casho ayaa la marayaa. Waxaa farxad weyn mar kale noo ah inaanu idiin soo gudbinno waxqabadkii golaha deegaanka ee 3 biloodka ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa, idinku soo gudbinaynaa waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka. Kow, ololihii nadaafadda 4tii bishii August. Waxyaabaha noo qorshaysan inaanu qabanno ka gol ahaan: kow, waxaanu wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay qabto wax ka qabashada iyo bannaynta dhismayaasha sharci darrada ah ee waddada weyn ah, ee waddada weyn ee muraayadda Buuhoodle ee waddada eeda loo yaqaano. Wax allaale wixii sharci darre ku jira, ama sandaqad ha noqoto, ama dhagax la dhigay ha noqoto, ama kabar la dhigay ha noqoto, waanu ka qaadi doonaa. Dhiraynta iyo horumarinta bilicda deegaanka, waxaanu noo diyaarsan 600 oo geed oo aan siirkooda
Aanu doonayna Buuhoodle inaanu qabanno oo aanu kaga tagno dhaxal na lagu xasuusto. Waxa aanu garanaynaa iyadoo yacniga maaragtay lagu shaqeeyo iskaa wuxuu qabso waxa la yidhaha dowladdii Soomaaliya oo lagu dhisto guryaha, lagu dhisto waddooyinka, lagu sameeyo. Haddii aan la yidhaahdo waxaanu u bilaabi doonaa Buuhoodle in aanu samayno isqabs, muxuu ahaa, iskaa wuxu qabso. War maanta waxaanu dhisanaa station baanu dhisanaa, waxqabsi baanu annagaa ku bilaabana haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa dadweynuhu inay waddada annagaa bilaabi doona haddii aan la yidhahdo iskaa wuxu qabso. Dadku wuxuu wax ku gaadhaa inuu asagu
Xisaab wanaagga iyo qorshaha soo socda ee 3 biloodlaha ah ee u degsan golaha deegaanka iyo waxqabadkii ay soo qabteen sidii ay maaragtay inoogu faahfaahiyeen, aad baan ula dhacay, waana ku qanacsanahay.
Marka alxamdulilah, haddii maanta degaankii ee golihii degaanku intuu warbixintaa wanaagsanna siiyey oo dowladaha koray ayan intaaba gaadhin baan anigu odhan lahaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.